Tan iyo markii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kulankan uu la qaatay guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal waxa uu ahaa kii labaad. Kulanka oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo dhalinyaro oraahdooda la dhagaysanayay ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddiga gurmadka abaaraha oo inta badan doodu ay u dhexaysay. Waxaa kale oo goor dambe yimid guddoomiyaasha rugaha ganacsiga ee maamul goboleedyada iyo gobolkan Banaadir. Wariyaasha ayaan si weyn uga warqabin kulanka iyo oraahda la isweydaarsanaya, maadaama dibadjoog ay ka ahaayeen oo loo sheegay in inta ay kulmayaan madaxdu bannaanka ay joogayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay markii kulanku uu soo idlaaday kadib waxa uu sheegay in kalabar dadka Soomaaliyeed abaartu saameysay, sidaa daraaddeedna kaalmada ugu badan hadda laga helo qurbajoogta Soomaaliyeed, haddana la doonayo in dadku guud ahaan ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso.
Waxaa ka jirta waddanka abaar aada u baahsan oo saamaysay ugu yaraan 50% dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaas daraaddeed abaartani maalintii hore oo aan isu nimidna waa ka hadalnay, haddana maanta waxaa isu yimid culamaauddiinta, dad aqoon-yahaniina, ganacsatada Soomaaliyeed shirkadaheeda ugu waaweyn, xildhibaano, senataro, dhallinyaro, dhakhaatiir oo kulligood isugu yimid inay ka tashadaan sidii dadka Soomaaliyeed ay dad kaloo Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen.
Baraarujin ayay u badnaayeen hadallada ay jeedinayeen culummada Soomaaliyeed. Wadajir ayay ula hadleen warbaahinta Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubno ka ah guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmashada dadka abaaruhu gobollada dalka ay ku saameeyeen.
Dad badan oo Soomaali ah, guddigii gurmadka abaaraha, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahan, dad badan oo Soomaali ah, waxaana la isdhaafsanayay sidii abaarta runtii dhibka badan ee Soomaali gobol walba oo Soomaali ah ka dhacday sidii wax looga qaban lahaa ayaa laga wada hadlayay.
Gurmadka intii soo gurmatay Allaha ka aqbalaan leenahay subxaana wa tacaala. Abaarta Allah naga qaado, dadka Allah u gargaaro. Ummaddan waxaan u dardaarmaynaa inay maarata Ilaahay baryaa subxaana wa tacaala, toobadkeenka lagu dadaalo, layska maaragtay insha Allah garab siiyo, layska maaragtay kaalmeeyo dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed oo maaragtay runtii door fiican ka qaatay kana qaadan doona gurmadkana, ayagana waa ammaanaynaa insha Allahu tacaala.
Kulamadu waa ay badan yihiin ee Muqdisho iyo gobollada dalka ka soconaya ee la sheegayo in wax loogu qabanayo dadka Soomaaliyeed oo looga tashanayo sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa yar tallaabooyinka ay qaadaan guddiyada gurmadka abaaraha ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleed, balse hadda waxaa muuqanaya dadaal dheeraada oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku bixinayo sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay ku hayaan gobollada dalka. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu la wareegayo tekada magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Puntland. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxayay oo sheegaya in tekada magaalada Boosaaso lagu wareejiyey Imaaraadka Carabta. Maxamed Cibdiid Jaamac oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa Goobjoog News u xaqiijiyey in dalka Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo tekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxamed Caydiid Jaamac oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa Goobjoog News u xaqiijiyey in dalka Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo tekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa uu sheegay in haddii la ballaariyo tekada Boosaaso oo ku taala meel istaraatiiji ah, kumanaan shaqaale ay fursad u helayaan inay ka shaqeeyaan tekada.
Runtii way jirtaa arrintaasi. Duruufta ka jirta dekadda Boosaaso ayaana waxay keenaysaa in dekadda Boosaaso la ballaariyo. Dekadda Boosaaso ma hayn dekad ay containerska iyo alaabaha waaweyn ay yimaadaan ama maraakiibta waaweyn kusoo xirato. Duruuftu marka waxay saamaxaysaa wixii aad u qabsan kartid inaad qabsatid, wixii aadan qaban karinna inaad la raadsatid cid kula qabataa, si horumarkaaga ganacsiga usii jiro, si horumarkaaga u xoogaysto, si bulshada ay u hesho shaqaale fara badan, maadaama maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ay badda isku daadinayaan. Haddii marka waddanka kusoo kaabayaashiisa dhaqaalo la dhiso, xoog yeeshaan, waxaa ka helaya kumaankum dhalinyaro baa ka shaqaynaya. Kumaankumkaas waxay sii gelayaan kumaanku kale, marka horukac iyo kobac dhaqaale ayaa ka dhalanayaan leen.
Tekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waa tekadii labaad ee dalka Imaaraadka Carabta ay la wareegaan muddo 6 bilood gudahooda. 9-kii Agoosto 2016-kii waxaa Imaaraadkan si rasmi ah ay ula wareegeen tekada magaalada Berbera ee Somaliland, iyagoo intaa kadib isla maamulkaas gooni goosadka ah ka saxiixday saldhig milatari oo ay ka samaystaan Imaaraadka Ayraboorka magaalada Berbera. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kamaanay hadlin heshiisyada Imaaraadka. Waxaa jira mooshin ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka oo dowladda looga hadal siinayo. Aqoon-yahano iyo shacab badan ayaa sidoo kale arrintani ka jawaab celiyey, iyagoo ku talinaya in aanay dhicin heshiisyadaasi Imaaraadku oo la gelayo maamul goboleedyada dalka qaar ka mida oo uu kula wareegayo meelo ka mida meelaha istaraatiijiga ah ee Soomaaliya. Afar qof ayaa xanuunka shuban biyoodka ugu geeriyootay Galgaduud, halka 111 kalena loo dhigay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Dadkan ayaa laga kala keenay deegaanada miyiga ah ee ku dhow Cadaado, waxaanay ka kooban yihiin haween iyo caruur qaarkood ka yar 5ta sano.
Afar qof ayaa u geeriyootay xanuunka shuban biyoodka, halka isbitalka Cadaado ay jiifaan 111 qof oo uu soo ritay cudurkani, kuwaas oo badankood laga keenay deegaanka Iidoon ee gobolka Galgaduud oo Cadaada dhanka bari ka xiga 35 kilomitir. Maamulka shirkadda Hormuud qeybteeda gargaarka ayaa deeq daawa isbitalka maanta gaarsiiyey, waxaana maamulka isbitalka uu sheegay in xilligan baahi ay u qabeen. Maxamed Axmed Cabdulle oo ah maamulaha Hormuud Cadaado ayaa deeqda daawada oo u badan faleebooyinka lagula tacaalo dadka qaba xanuunka shubanbiyoodka ku wareejiya howlwadeennada isbitalka, waxaana uu ka hadlay cadadkeeda.
Ayaan waxaan haddii Ilaahay idmahayo ugu soo deeqnay dadka shubanbiyoodku ku haleelay deegaanka Cadaado 900 oo mir oo faleenba ah oo faleenbaha cusbada ah ayaa shirkaddu ugu soo deeqday. Aniguna wakiilaan uga ahay. Waxaan guddoonsiinayaa haddii Ilaahay idmahayo cusbitaalka guud ee degmada Cadaado.
Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha isbitalka Cadaado, ayaa tilmaamay inay xilligan u baahnaayeen daawada, balse ay ku yar tahay oo aysan ku filnayn baahida caafimaad ee ka jirta deegaanka.
Runtii waa baahi aad ayaa uu isbitaalku u qabay. Waxaana jira cudur shubanbiyood ka dilaacay deegaana ku dhow magaalada Cadaado iyo magaalada Cadaado IDP camp ku yaalaba. Runtii baahi zaa'id ah ayaa jirtay. Hadda isbitaalka waxaa jiiftay 111 qof oo cudurkaas shubanbiyoodka la ildaran. Dabcan dad badan oo kalena waxaa nagu maqaalaa inay soo socdaan, dad badanna cudurkii weli la soo dhacayaan. Runtii waxaad dareemi kartaa baahi badan in loo qabo marka faleebooyinka iyo waxyaalaha kale oo dadka fuuqooda lagu soo celsho. Aad ayaan uga mahad celinaynaa Hormuud, waana ku faraxsannahay, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in uu ajar ka siiyo intii ka qayb qaadatay keenideeda. Baahidu way taallaa, intaana ma dhammayn karto, ma cover garayn karto, laakiin in badan bay ka hagaajinaysaa. Waxaa kaloo baahi loo qabaa dadkan in loo helo chlorine, in loo helo aquatabs lagu nadiifiyo biyihii ay cabi jireen, in wacyigelin la sameeyo, in loogu tago meeshii laga keenayay oo aan la sugin inay yimaadaan isbitaalka ay yimaadaan lagu suginin, in la helo mataqaanaa dadkii shaqayn lahaa shaqadaas ka qayb qaadan lahaa. Dabcan anagu diyaaraan nahay. Waxaa kaloo muhiima in la helo teendhooyinkii la dhigi lahaa, qalabkii loogu eedeyn lahaa, ama cannula ha ahaato ama faleeba ha ahaato ama ORS ha ahaato.
Ugu dambeyn, wasiirka gargaarka Galmudug Shire Xirsi Maxamuud oo jooga goobta daawada isbitalka lagula wareejiya ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka inay kaalintooda ka soo dhalaalaan xilli baahi caafimaad oo badan ay ka jirta deegaanka, dad ka badan 100 ruuxna isbitalka Cadaado cudurka shubanbiyoodka ay la jiifaan.
Meeshan sida aad ogtihiin ama dhakhtarku hadda sheegay, boqol iyo dhowr iyo toban qof ayaa weli baaqi ku ah oo taalla. Dadkana weli waa la soo wadaa oo waa bilow hadda waxani waxaa soo socda bukaankiia weli soo socda. Marka waxaan leeyahay oo aan baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa local NGO-ga iyo ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay si degdega gargaarka bini'aadminimada ee maaragtay ay u baahan yihiin Galmudug maanta ay qayb ka qaataan.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog.
Ciidamadii Daraawiishta Puntland ee ka gadooday mushaar la-aanta ayaa la sheegaya inay dib ugu laabteen xeryahooda kadib waanwaan muddo socotay oo waxgaradku ay ku dhammeeyeen tabashadii ciidamada. Saqdii dhexe xalay waxay ciidamada ahay fasaxeen gaadiid badan oo ku xayirnaa koontaroolada magaalada Garoowe, kuwaas oo ay doonayeen in ay gudaha magaalada soo galaan, halka kuwo kalena ay doonayeen inay magaalada ka baxaan. Waxgaradka Puntland ayaa ku qanciyey saraakiisha ciidamada hogaaminaysay inay heli doonaan xuquuqdooda ayna u doodayaan, balse aanay amniga qalqalgelin. Ciidamada Puntland ayaa muddooyinkan dambe aada uga cabanaya mushaar la-aan baahsan, waxaana ciidamadu marar badan ay la wareegeen xarumo muhiim u ah maamulka Puntland. Waa tahay daawadayaal, Goobjoog TV ayaa daawanaysaan iyo barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo si toos idin kaga imaanaya Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse Dagaalka ka soconaya dalka Suuriya ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inuu u dirayo ciidamo Mariinis ah oo ka qayb qaata dagaalkaasi ka dhanka ah Daacish. Washington ayaa sheegtay in 400 oo ciidamada badda ah ay u dirayso dalka Suuriya, kuwa oo ka qayb qaadanaya dagaalka magaalada Riyaaq Logos si dagaalkaasi Daacish looga qayb qaato. Wararka waxay sheegayeen in ciidamada maalmo ka hor ay gaareen dalkaasi, halkaas oo ay ka samaysteen saldhigyo ay ka weerari karaan kooxda Daacish oo ku sugan meel 35 kilomitir u jirta halka ciidamada ay aadeen. Suuriya waxay horey ugu sugnaa ciidamo Maraykan ah oo tababar siinaya ciidamada Kurdishka ee haysta taageerada dowladda Maraykanka, waxaana la filayaa in ciidamada Kurdishka ay weerar ay ku qaadaan magaalada Riqa ee saldhigga u ah Daacish. Toddobaadkii tegay ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa la dhigay meel galbeedka uga beegan magaalada Riqa si ay u soo afjaraan isku dhaca ciidamada Suuriya iyo mucaaradka Turkiga uu taageero. Wargeyska Washington Post ee dalkaasi Maraykanka kasoo baxa ayaa daabacay in ciidamada Mariiniska ah ay ku duuleen dalkaasi iyagoo gaaraya waa dalkaasi Suuriya. Cornel John Dorin oo ah afhayeen oo ku hadlay magaca isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku hogaaminayo ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ay yihiin garab ay haystaan mid uu yahay casri, waa agabka haystaan mid casri ah, islamarkaana si ay uga qayb qaataan dagaalkaasi lagula jiro Daacish. Waqtigii madaxweyne Obama ayaa ciidamo gaar ah loo diray Suuriya si uu tababaro ay u siiyeen ciidamada Kurdishka ah. Ma cadda in arrintaani ay kaalmeyn inay kordhinayso faragelinta Maraykanka ee Syria, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ballaarinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Wakaaladda wararka ee AP ayaa daabacday in Trump uu doonayo inuu inuu gaashaandhigga wasaaradda gaashaandhigga uu siiyo awood dheeraad ah oo ay kula tacaamulayso goobaha dagaalka oo uu ka soconayo. Waxay iyana jira warar sheegaya in dowladda Maraykanka ay dooneyso in 200 oo ciidamada gaarka ah ay dejinayso dalalka Kuwait si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka dhanka kooxdaasi Daacish. Warar kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal, balse markaana asaasihii shabakada WikiLeaks lagu magacaabo ayaa sheegay in shirkadaha tiknolojiyadda looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan siraha bartan ay baahinayso. Madaxa baaritaankan ayaa sheegay in shirkadaha tiknolojiyadda ay ka faa'iidaysan doonaan xogaha qarsoon oo ay baahinayso, taasoo muujinaysa in macno weyn ay ugu fadhiso. Julian Assange oo ah asaasihii shirkadaasi WikiLeaks, waa Julian Assange ninka lagu magacaabo, waxa uu sheegay in dukumenti ay CIA-da ay ka faa'iidaystaan. Waxa uu ballan qaaday inuu xogo intaasi ka badan ay siin doonaan wakhtiyada soo socda uu ku tilmaamo waa kuwa ku muhiimsan inta hadda uu soo bandhigay. Wakaaladda wararka ee CIA da ayaa sheegtay in ay bilowday baaritaano lagu ogaanayo xogaha ay siiso shirkadani saameynta ugu badan ay keeni karto. Waxaana uu sirdoonka Maraykanka iyo shirkadaha tiknolojiyadda ay ku jiraan Google iyo Apple ayaa sheegay inay horumarinayaan tayadooda ka hortaga si ay uga usoo dhicin xogahooda. Aasaasaha WikiLeaks ayaa sheegay inuu awood u leeyahay halista xog walba oo ku jirta kombiyuutarska CIA da, waxa uuna ka hadlay barnaamijkii ugu horeeyey oo u adeegsada baahinta sirta Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in asaasaha bartan uu dambiile yahay, qaabna ay tahay in cadaaladda lasoo taago. Waa Julian Assange ninka lagu magacaabo ayaa baahiyey xogo badan oo muhiim ah oo saameyn ku leh siyaasadda dalkaasi Maraykanka. Goobjoog TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Goobjoog Dunida Maanta oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Warar kale oo ku saabsan arrimahaasi caalamkana waa inoo soo socdaan, balse markaana aanu eegna madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed ayaa shaqada laga eriyey. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Park Geun-hye ayaa shaqada laga joojiyey, waxaana lagu dhawaaqay in dalku uu galayo doorasho madaxweyne muddo 2 bilood gudahooda. Maxkamadda sare ayaa go-aankan gaartay kadib markii baarlamanku uu soo jeediyey in xilka laga qaado haweeneyda dalkaas madaxweynaha ka ahayd. Sababta xilka looga qaaday Mrs Park Geun-hye ayaa ah musuq maasuq iyo ku tagrafal awoodeed. Bishii Disembar ee 2016-kii ayaa baarlamanku oo go-aamiyey in xilka laga xayuubiyo, taas oo sugaysay maxkamadda sare kadib mudaharaadyo rabshado wata oo looga soo horjeeday marwadaas. Marwo Park ayaa waxaa dhacday wakiiladeedii dimuqraadiyadda iyo sidoo kale sharciga.
Dembiyada ka dhanka ah dastuurka, dastuur jebinta iyo sharciga iyo sidoo kale khiyaanada ay ku samaysay shacabka ayaa xilka looga qaaday, ayuu yiri qaadiga ugu sarreeya maxkamadda sare ee Lee John May ninka lagu magacaabo. Park ayaa ahayd madaxweynihii ugu horreeyay ee haween ah ee Kuuriyada Koonfureed madaxweyne ka noqota, waxaana la doortay sanadkii 2012-kii. Park waxaa dhalay keligii taliyihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ee Park Geun-hye, kaasoo ka talinaya dalkaasi 1961 ilaa iyo 1979-kii. Park ayaa laga xayuubiyey xasaanada oo u diidi karta in maxkamadda la horgeeyo, waxaanay u badan tahay in lagu soo oogo dacwad la xiriirta laaluush ay ka qaadatay shirkadda Samsung. Hadda waxaa la sugayaa in doorasho cusub ay dhacdo muddo 2 bilood gudaheeda, waxaanay u badan tahay in xisbiga mucaaradka musharaxu ka socda uu ku guuleysto tartankaasi. Ugu dambeynna daawadayaal, booliska Jarmalka ayaa sheegay in shan qof lagu dhaawacay weerar loo adeegsaday mindiyo besteejo laga raaco tareenada, taasoo dhacda magaalada Tusaraq ee galbeedka dalkaasi Jarmalka. Booliska ayaa sheegay in lasoo qabtay laba shaqsi oo lagu tuhmay weerarkan, waxaana jira mid kale oo isna goobta ka baxsaday balse lagu raad joogo. Sawirada dhacdadan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana la arkay iyadoo bosteejada lagu kala cararay ka hor inta uusan booliska uusan imaan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay arkeen tiro badan oo dhaawacyo ah oo dhulka yaala. Wariye ka tirsan wargeyska Der Spiegel lagu magacaabo oo Jarmalka laga leeyahay ayaa sheegay inuu goobta ay wax ka dhaceen xaaladeedu ay si degan ay kusoo laabatay. Busteejadan la weeraray ayaa ah mid muhiim u ah dadka ku nool Jarmalka, waxaana adeegsada maalin walba malaayiin qof oo u kala goosha dalkaasi Jarmalka. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu ku ekeenaynaa Goobjoog Dunida Maanta oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Wararkaas aad ku daawateen iyo kuwo kaloo dheeraada waxaad ka daalacan kartaan boggaanu internetka ku leenahay ee goobjoog.com. Wararkeena soo socda ayaa sidoo kale ku daawan doontaan kuwaas iyo warar kale oo cusub. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doonana, khiyaartana daawanaysa ay waxaanu kaga tegaynaa nabaday.
Waa dhaqdhaqaaqa iyo bilowga maalin ganacsi oo hor leh. Waxaynu kuu soo gudbinaynaa xog dhab ah si aad u gaarto go'aanka noloshaada. Laga bilaabo fikradaha ganacsi ee ugubka ah ilaa falanqaynta suuqyada guryaha, fursadaha maalgashi ee dhanka beeraha iyo gorfaynta gadgadoonka suuqyada.
Laga yaaba inaan mar dhow insha Allahu tacaala kusoo dari doono.